Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkayga, dadkaa tirada badan ee dhintay ee dhaawacmay. Waxa weeye arrintoodu waa mid laga xisaabtami doono. Waxa weeye waxaynu u jihaysanaynaa waa Saylac, halkaasaynu waanbabaxaynaa. Waxaan doonayaa nin kasta oo itaal leh oo maanta magaaladan ku sugan oo uu diyaar garoobo inuu deegaankiisa Saylac difaaco. Waxaan halkan mar labaad u soo fadhiistay in aan dadkayga la hadlo. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi mar labaad u dirayaa bulshadii tirada badnayd ee ku geeriyootay qulqulatooyinkii maalmahan ka taagnaa magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkeennaa ku shahiiday magaalada Boorama. Mar labaadka waxaan halkan eebba uga baryayaa dadkii tirada badnaa ee ku dhaawacmay qulqulatooyinka iyaguna. Waxaan iyagana eebba uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo oo uu boogadhayo. Intaa kadib, dadkaa tirada badan ee dhintay ee dhaawacmay, waxa weeye arrintoodu waa mid laga xisaabtami doono oo aananu si dhayala ama fudud aan loo dhigi karin. Waxa weeye dadkaa tirada badan ee shahiiday iyo intaa dhaawacantayba waxay u dhaawacmeen waxay ahayd qadiyaddii Saylac. Qadiyaddii Saylac ee muddadaa dhowrka bilooda soo socotay waxaa mar kale ka soo korodhay arrin u baahan in xaggiisa loo jihaysto. Saylac dad baa u soo bo'ayey muddaba oo duulimaad ku soo ahaa. Waxaa maanta la caddeeyey in mar kale duulaan dhaba lagu soo qaadi doono. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkayga. Ugu horreyn waxaan u baaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka. Waxaanan leeyahay waxaynu iskugu imanaynaa tashi, tashigaasoo ah mid aan ku difaacanayno deegaankeennaas. Waxa weeye qadiyaddii magaaladan Boorama baryahan ka taagnayd ee qulqulatooyinka dhalisay waxay qusaysay arrinta Saylac. Arrintii Saylac mar hadday timid, waxaan halkan dadkayga u jeedinayaa baaq. Anigoo waxaan ahay suldaankiinni. Intii qadiyaddaa Saylac socotay marnaba kama tanaasulin, kamana weecan, kamana baydhbaydhin, ee sideeda ayaan waddadeeda u hayay. Waxaan idinku baaqayaa qadiyaddaa maanta Saylac ee taagan ee duulaanka lagu soo yahay ayaa waxaa inaga rabaa inaan faraskeenna u heensaysanno, inaan u diyaar garowno, in aan si dhaba u difaacano. Guud ahaan dhallinyarada aan adeerka u ahay, aan abtiga u ahay, aan ilmaabtiga nahay, aan ilmaadeerka nahay, intaana wowga u ahay, intaba waxaan ugu baaqayaa waxa weeye waxaynu u jihaysanaynaa waa Saylac, halkaasaynu waanbabaxaynaa. Intaa laga gaadhayo waxaan doonayaa in aad hal arrin fulisaan oon weliba amar idinku siinayo. Waxa weeye kow, jidadka waad furaysaan si loo helo marin loo maro xarumaha caafimaad, si bukaanada iyo dhaawacyada loo gaadhsiiyo dhiig iyo waxyaabaha kale, agabka kale ay u baahan yihiin. Waxa kale oo iyaguna baryahanba guryaha ku xayirnaa bulsho tiro badan oo tahli kari weyday inay cunooyinka u doontaan magaalooyinka, magaalada gudaheega oo ay ka soo adeegtaan, iyagana fursad ha la siiyo si ayna dadkeennu gaajo ugu dhiman. Waxaan mar labaad dhallinyaro idinku baaqayaa qadiyaddii Saylac ee intaasoo qof inooga dhimatay, ee intaasoo qof boqolka gaadhaysa inooga dhaawacantay, waxa weeye mar rabo inay mar labaad cid inagaga dhimato magaalada Boorama. Waxaan doonayaa nin kasta oo itaal leh oo maanta magaaladan ku sugan, waxaan kula talinayaa in aanu halkan igaga dhiman oo uu diyaar garoobo Inuu deegaankiisa Saylac difaaco. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa in aan maanta dabadeed ayna waxba ka soo noqon arrintaa. Cid kasta oo mataqaanaayey ay damaqday geerida iyo dhaawaca tirada badan ee ka dhashay arrintaasi inay iyaduna annaga naga warsugto. Go'aan baan soo saari doonnaa cid walba ay qayb ka tahay lagu difaacayo Saylac iyo qadiyaddeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galabta halkan waxaynu ku wareejinaynaa daawooyin la doonayo in la gaarsiiyo gobolka Awdal.
Waxaan halkan u joognaa inaanu gudbinno dawo loogu talagalay, dawo gurmado loogu talagalay in la gaadhsiiyo magaalada Boorama.
Waxaan halkan ku diyaarnahay maanta oon halkan ka amba bixin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, adeeg caafimaad oo dawo ah, kuwaasoo nagu doonayno inaan ku caawino dadka shacabka ah ee waxyeelada ka soo gaadhay shaqaaqada ka dhacday magaalada Boorama.
Halkan waxaan u joognaa waajib aan leenahay gudanayno. Runtii maanta labadii agabkii caafimaad ee supplygan soo dirnay, mar dhowd waxaa noola sheegay inuu halkan weli aanu ka dhaqaaqin, sababtaasaana keentay inaan halkan imaadno.
Ugu horeyn waxaan tacsi tiiraan la wadaagayaa shacabka qiimaha badan ee reer Boorama eenu walaalaha iyo jaarkaba nahay.
Halkan oo ah deegaanka Kalabeydh, waxay wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa maamulka gobolka Gabiley iyo cisbitalka guud ee gobolka Gabiley ay si rasmiya ugula kala wareegayaan agab dawo caafimaad oo loo wado in lagula tacaalo dadkii ay saameeyeen rabshaduhu ee ka dhacay gobolka Awdal. Waxaana hadda halkani ka dhaqaaqi doonaa agabkaasi ay gaadhsiinayaan wasaaradda, maamulka gobolka iyo cisbitalka guud ee gobolka Gabiley. Madaxda oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegeen.
Run ahaantii waxaan halkan maanta iskugu imanay inaan ka cusbitaal ahaan, ka wasaaradda caafimaad ahaan, inaan caawino dadkayga reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, oon kula dareen noqono xaaladda iyo mashaqadaa dhacday, inaan wixii awooddayada ee xagga caafimaadka ah aanu kala qayb qaadano oon kala dareen noqono. 12kii saacadood ugu dambeeyey waxaan ku jirnay diyaargalow sidii dadka bulshadeena loo caawin lahaa ee adeeg caafimaad loogu kabi lahaa. Waxaan halkan ku diyaarnahay maanta oon halkan ka amba bixin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, adeeg caafimaad oo dawo ah, kuwaasoo nagu doonayno inaan ku caawino dadka shacabka ah ee waxyeelada ka soo gaadhay shaqaaqada ka dhacday magaalada Boorama. Waxaan ugu horreyn taasi u diraynaa dadka ehelkooga ay dadka ku geeriyooday shaqaaqadaasi, Ilaahay u naxariista baan leenahay, dadka ku dhaawacmana Ilaahay u booga dhayo.
Runtii waxaan halkan ku joognaa wafdiga hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saraakiishii caafimaadka guud ahaan. Waxaan halkan u joognaa inaanu gudbinno dawo loogu talagalay, dawo gurmado loogu talagalay in la gaadhsiiyo magaalada Boorama oo runtii ilaa shalay ilaa daraad ay rabshado ka jireen. Waxaan tacsiyeynayaa dadka tirada badan laynagaga dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan jeclahay baaq nabadeed inuu diro oon idhaa walaalayaal, colaadda dad unbaa inagaga dhimanaya, arrintaa aynu iska daminno, dadkeenna aynu u talinno dadkeenna sida ugu dhaqsaha badanna hawshaan iskaga joojinno. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo go'aan adag qaatay, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya madaxweynahana. Annagu waxaan nahay gobolka ugu dhow, waxaanu gallay gargaar deg dega inaanu samayno. Runtii way adag tahay sida loogu gudbinaya adag, laakiin waxaan isku dayaynaa alaabta in la gaadhsiiyo haddii la idhaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo cisbitaalka guud, howlwadanada caafimaadka si guud iyo agaasimaha runtii qalabka ah ay soo gaadhsiiyeen hadda iyo intii shalayba la gaadhsiiyey gudubtay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna ka hadlay dawooyinkani iyo dhiigagani ay wareejinayaan.
Halkan waxaan u joognaa waajib aan leenahay gudanayno. Runtii maanta labadii agabkii caafimaad ee supplygan soo dirnay, mar dhowd waxaa noola sheegay inuu halkan weli aanu ka dhaqaaqin, sababtaasaana keentay inaan halkan imaadno. Insha Allah bidnillahi kariim, iminkana sidii aanu waa la gudbinayaa, iminkay dhaqaaqayaan, alxamdulilah. Waxaana runtii la geynayaa waa degmada Boorame iyo cisbitaalka. Cisbitaalku saan sheegay maantaba dhammaan wuxuu supplygan aanu gudbinayno gaarsiinayaa Cisbitaaladii kale. Shalay bay agab tegey, xalay buu tegey, maantuu tegey, mar keliya supplygu kama go'in. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Caafimaadkuna siyaasaduu ka weyn. Waxaan leeyahay qolyaha saxaafadda ee baraha bulshada caafimaadka le propagandaynaya, war ka daaya, aakhiriya adduunka midna ka faa'iidi maysaan. Waxaan arkaya qolyo waaweyn oo fadhi ku dirir ahoo Facebookyada ka hadla oo wasaaradda caafimaadka Facebooka ka baafinaya. Wasaaradda caafimaadka Facebooka lagama baafiyo, shaqadeeda loogu yimaadaa, goobaha shaqada laga baafiyaa, goobaha isbitaallada iyo goobaha nafwaaga ee dhaawacyada lagu dhayayo ee dhimashada lagu badbaadinayo, Ilahay wax badbaadiyey ayaa laga helaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa meelay joogaanba bahda caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiir, nurse, lab, cid kasta oo bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaana bahda caafimaadka wasaaradda caafimaadka, isuduwaha gobolka, agaasimaha, agaasimayaasha cisbitaallada gaarka loo leeyey. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatada inaga qaboojiyo. Agabkani kii koowaad maaha oo kii labaad maaha, waana waajib inaan saxaafadda marmarinoo sheegnana may ahayn, laakiinse markaad aragto mid gurigiisii jooga oo halkan waxna wax mataraa oo wax ka sheegaya adeegga ummadda loo qabanayo, ayaad mararka qaar dee damqanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqati lmowt. Ugu horeyn waxaan tacsi tiiraan la wadaagayaa shacabka qiimaha badan ee reer Boorama eenu walaalaha iyo jaarkaba nahay iyo ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan. Kugu dhimay oo kaa dhimay waa hooq. Waxa dhacday masiibo qaran. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyadii iyo xadaaradii iyo wanaaggii Boorama lagu yaqaanay in uu u soo celiyo oo u sugo. Halkan waxaanu maanta goobjoog ka nahay ka maamul gobol ahaan gurmad ay hormood ka tahay wasaaradda caafimaadka, uu nagala joogo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka degmada Gabiley iyo bahda caafimaadka ee Gabiley. Waa waajib na saaran isku gurmashadu, isku hiilintu iyo isgarabtaaggu. Salaadii maqrib baa haddeer lagu jiraa oo aanu halkan u taagannahay inaanu walaalaha iyo ciidanka iyo shacabkaba gaadhsiino gurmadkaa dawada ah. Waxaan taageero weyn ku biirinayaa hadalkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dheergaradka iyo waxgaradka kala duwan ee reer Somaliland aynu nabadda qof walba halkuu kaga beegan yahay door muhiim ah ka qaato walaalaha.
Galabta halkan waxaynu ku wareejinaynaa daawooyin la doonayo in la gaarsiiyo gobolka Awdal si cisbitaaladii ay uga shaqeeyaan shaqadii caadiga ahayd, dadka wax soo gaadhayna rabshadaha wax yeelada ku soo gaadhayna loogu helo dawooyin ku filan. Sida runtii wasaaradda caafimaadku waa roolkeedii bay qaadanaysaa. Gobolka Awdal se runtii xadda waxa laga soo sheegaya deganaan waa fiican yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan uga mahad celinaynaa sida xilkasnimada leh iyo dhawaaqa uu soo jeediyey dadka reer Awdal iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Sida runtii xaaladda gobolka Gabileyna way degan tahay, gobolka Awdalna insha Allah wuu degan yahay imanka. Dawooyinkana ambalaasyadii gobolka Awdal ayaa qaadaya oo geynaya gobolkii oo dhakhaatiirtii gaarsiinaya. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, wax dhiba oo jiraana ma jiraan. Dadkuna dhammaan warwarkaa iska saaro insha Allahu. Madaxweynayaashii hore hadlay iyo dadka baaqa jeediyey ee sulaadiinta iyo mudakarkaana 100% baanu u mahad celinaynaa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.